Waxaa aad iyo aad u soo batay oo boob noqday, boob dadka waxoodii la boobahayo. Barnaamijtan maanta suuqa taalla oo forex-ka la yidhaahdo oo culummadu ka hadleen oo ka hadleen oo ka hadleen, ka'annahaa in la yidhi culummadii ka hadlay taxaddi ha lagu sameeyo, ayay sii ziyaadaysaa oo sii badanaysaa oo sii badanaysa ilaa ay gaartay waxa weeyaan dadku inay guryahoodii xaraashaan, qaar ka mida dhulkoodii ay xaraashaan, qaar kuwii bajaajta yarta ahayd ay ilmaha ugu biil uga raadsanayeen ay gadaan, ilaa ay gaartay kuwii baadiyo joogay xoolahoodii iyo aryahoodii inay soo gadaan, ilaa ay gaartay waxa weeyaan in haweenkii guryaha joogay dahabkii yarka ahaa oo aswaajtooda ay iskugu qurxinahayeen ay suuqa geeyaan, biilkii ilmaha loogu talagalay in laga khiyaano, ilaa mustawaha ay gaartay mid wax haysta iyo mid dhexdhexaada iyo mid hoose kulli hal mar laysla dareeray oo la yidhi waxaa la rabaa shaqo lama rabe, waxaa la rabaa jiif oo jaq baa la rabaa, layska cuno, layska jaqo, layskana jiiftaa la haysta. Wax alla wixii hore la shaqayn jiray ka kac bay noqon. Jiif oo jaq baa soo baxday. Jiif oo jaq maxay tahay? Insaankaba looguma talagelin iska jiif oo jaqe. Adduunyadan maba taalbabe, ma waxaan sunnada kowniga ahayn baa aduu la imaan kartaa? Laga soo bilaabo aabbaheen Aadam, laga bilaabay qiyaami saaca, bani aadamkan inay ka lahaan oo shaqaystaan baa Ilaahay u abuuray. Jiif oo jaq maxay tahay? Marka wax aan loo aabba yeelahayn oo xalaal iyo xaaraam aan loo fiirinahayn, culummadii ka hadlay oo kuwa waddanka ugu caansan ahaa, mashriq iyo maqrib meel kastoo ay joogaan, dibad iyo dal, warkoodii oo dhammaa waxaa lagu tuuray wadaad kalaa qiil kala bixiyey oo qiil sheegay baa lagu qaatay. Haa, markaasaa lagu daatay oo la dhex dhoobtay. Soomaali xoolaheedii gacan kuma jiraan. Yaa loo dhiibay? Wiilal 20 jiro ah, 25 jiro ah oo yar yar ah oo aan ganacsi weligood soo marin, oo aan business iyo noocyo uu yahay aan kala aqoonin, oo waxay barteen iyo waxay yaqaanaan aan la arag, oo hanti ka taalloo damaanaa aan la arag, ayaa lagu shubaya oo fayl loogu jiraa waa kastoo bari. Markaasaa dukaamadii la bedelayaa, forex loo bedelayaa, alaabihii baa la xaraashayaa, wax kastaa la boorimaynahayaa. War xaggee loo socdaa? Dadku waa raran yihiin, xaggee u raran yihiin? Hadday culimmadii ka digeen oo ka digeen oo ka digeen oo laga hadlay, war waxaa la raadinayaa maxay tahay? Kasabkan kasab xaaraama weeye, kasabkan kasab baaba'a weeye. War wax sii socon kara ma aha. War wax ummadda xoolaheedii lagu dhacahayoo la qaadanayo weeye. War wax qofka caqliga leh uu fahmi kara weeye. Kambaniyadii milyaneerada ahaa oo hantida haystay oo kaashku agdhoobnaa wax ay gacmaha ka laabteen, war wiilkan 20 jirka ahi ma keeni karo. War meel baa loo socdaa. War ummaddan xoolaheedii khatar baa soo waajahday weyn oo weyn, mashriq iyo maqrib. Hadda ka hor bayna dhacday meelo saas oo kale ah in la dhacay oo aan shilin caawa lahayn. Ummaddu hadday saa ku sii socoto waxay iskugu imaanaysaa waxa weeyaan in badan in la yidhaahdo dabkii baa ka seexdaday hadda wersato. Waa laydinla hadlay oo laydinla hadlay oo laydinla hadlay oo laydinku waaniyey, waa diiday. Haweeney baa waxay tiraa la yidhi, gabar bay waxay mar walba ka waanin jirta xumaanta iyo fuxshiga. Markay maaro oga weyday waxay tidhi, maxaa iga galay? Sinaha daalayana anigu ma lihi, saraxa la cadaabayana ma lihi. Hadday culummadu idinka wacdiyeen oo idinka waaniyeen, xoolaha khasaaraya culummada idinka waanisay ma leh. Walow dadka ay ka khasaaraysaa dadkoodii ha ahaadeen, laakiin shiikhu ma leh xoolaha idinka khasaaraya. Qiyaamo marka lagu soo taagana waxa weeyaan culummadu waa kuu sheegeen oo kuu sheegeen oo kuu sheegeen, xujadii waa oogeen, allahuma hal ballaqtu way u joogta. Barnaamijka isaga ah baabi'iisii baa muuqda oo bilowday. Qofkii hanti oga jirto ha qaato, waxaaga ka badanna ha qaadan. Waa been, waxaaga ka badan ma lihid. Waxaan lagu dhaafdhaafinahayo wixii hebel laga qaaday oo Faarax laga qaaday oo Cabdi laga qaaday unba adiga laguu dhidhiibayaa maahane. Barnaamijkani barnaamij waxa weeyaan aan saxna ahayn, shaqayna karin, wax ka jirana uusan jirin. Waxaana weeyaan qamaarkii la dheelayay weeyaan. Waxa aad ku leedahay ka qaado, Ilaahayna u toobadkeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa kaa deeqayaa haddaa Ilaahay dartii oga tagtid. Haddaad ku madax adeegtid, xoolahaagu ku baaba'aan, dad masaakiina aad xaqoodii ka qaaday, mas'uuliyaddaas amaam Allahi adaa qaadaysi ugu. Wuxuu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam qofka raadinta uu raadinaya maalka iyo raadinta uu raadinaya madaxnimada iyo xil inuu qabto.
Sida diinkiisa ay u baabi'inayaan oo u fasaadinayaan waxay ka daran tahay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa di'baani jaa'icaani ursilaa fii ghanam. Laba waraabe ama laba yey oo baahan oo ari meel daaqaya lagu dhex sii daayey, wax ka celinahayana aan la arag, siday u baabi'inayaan xoolahaas labadaas waraabe waxaa ka daran baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, raadinta maalka aad raadinaysid iyo madaxnimada iyo xilka aad raadinaysid siduu diinkaaga u baabi'inayo, labadaas waraabe siday ariga u baabi'inayaan way ka darantahay, way muuqataa. Mar haddii la sheego wax adduunyo nuxurkeed ah oo waxaa yarka ah dhaldhalaalkaa leeya waa la helayaa, waa la helayaa, balaaya u gacnaha tinaysa, markaasaa hal mar saas loogu daadanaya. Waa dab lagu daadanahayo oo waxa weeyaan qof walba marada bitinahayo oo leeyahay ka soo gaar, ka soo gaar, waxaa heshidka. Maalin dhaweytaa waxaa la ii sheegay nin baadiyo jooga oo faqiir ah oo dhowr ariya haysta ayaa gabar uu dhalay ayaa meel gobola lagu mehersanahay oo lagu guursanahay. Lacag 500 ahaa la yidhi ninkaa aabbaha ah oo baadiyaha jooga waxba haysan la siiyo. Kuwaa la hadlay qaraabadiisa waxay yahay forex baa lagugu darahaya. Muxuu ka yaqaanaa forex? Ninka ariga baadiyaha la joogaa 10 50 neef haysta, forex buu yaqaan, dukaamo ma yaqaan, ganacsi ma yaqaan. Waxaa le maya maya maya, barnaamij baa jira forex la yidhaahdo, 500 mar haddaa ku darsatid bas wey, bishii waxaa qaadanaysaa 200 300 baa helaysa lacag ku dhow. Dhowr bilood ka bacdiina lacagtaadii lacag ka badanaa helaysa, bil kastana biil baa cidda u helaysa. Arigiisii wixii yarka ahaadoo ducada ahaadoo uu ku ducayn lahaa niman baa ka qaado oga daray. Nuuc kaste ayaa loo raadinaya. Waxay hadda maraysaa 300 ma heli kartaa, 300 ma heli kartaa oo lacag fiican lagaa siiyo bishii lagaa siiyo ma heli kartaa. 10,000 keensay, waxaas waa laga soo tegay hadda. Wax yar yar waxay maraysaa diiwaangelin lagaama rabo. Awal diiwaangelin waxbay qaadahayeen, waxay maraysaa diiwaangelin. Waxay arkeen wixii ay hayeen inay gabaab siiyan sii yaacahayaan. Marka waxay rabaan soo xareeyaan, soo xareeyaan, soo xareeyaan, soo xareeyaan. Kuwa inta la yidhi qaata wixii nibay waxay yidhaahdeen intee faa'iiday, intaasaa faa'iiday, iigu dar, kaa qaadi mahaya, iigu dar. Kuwa kaluu soo raadinaya, iigu dar. Kuwa kaluu soo raadinaya, iigu dar. Saasaa loogu daadanaya. Barnaamijka isagaa oo khatarta ah waxa weeyaan ha laga waantoomo, ilaahayna ha loo laabto subxaana wa tacaala. Waxaan wax macno lahayn, wax ka soo baxaya aan la arag, khiyaano ku dhisan, waxa weeyaan maalkaaga xalaasha ha iska geen, ilaahay ka cabso.